Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa idin salaamo asxaabteyda aad iyo aadka u jeclahay ku xiran channelkayga Amani Family. Waa Fartuun oo idin wada muuqaal cusub, idin leh habeen wanaagsan intay habeen u tahay, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Soo ana habeena ii tahay, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Amani Family. Dhammaantiin asxaabay aad baa idin jeclahay. Hadda mar kale soo dhawaada idin leeyahay oo kusoo dhawaada mininka mininkiina waayo, waana idin jeclahay dhammaantiina. We love you. Gacan furan kusoo dhawaada asxaabayda ugu cusub tahay, welcome aan ku leeyahay. Hadda caawa waxaan idin wadaa asxaabay qiso aad iyo aad aniga iiga cajabisay oo wallaahi aad iyo aad aan uga helay, soo aadna ii xanuujisay. Marka waxaan rajeynayaa inaad qisadan ka boga doontiin insha Allah. Qisadan waxaa ii dhiibatay gabar abaaye ee magaceeda lagu magacaabo Luul. Luul waxay dhahday: waxaa ahaa gabar hooyo iyo aabaheeda curud u ah, caruur kalena way iga yaraayeen, waxaana ku noolaa miyiga. Soo miyi waa taqaaniin maho, baadiyahoo kale ku noolaa dhahday. Markaa xoogaa soo roonaaday oo aan noqday gabar gashaanti ah. Soo gashaanti waa dareemi kartiin, waa gabar qaangaara. Kadibna waxay dhahday waxaan soo aaday magaalada Muqdisho oo hooyaday walaalkeeda la dhashtay, aniga abtigayga ayay hooyo iisoo dirtay. Waxay dhahday hooyo markay iisoo dirtay abtigayga si fiican la iisoo dhaweeyey, gacan furan laigu soo dhaweeyey, laakiin maxaa dhici doona gadaal dambo? Waxay dhahday sidii la iisoo dhaweeyey oo la ii daajiyey oo kaal arag la iisoo dhaweeyo, kal ilaab habartay oo abtigay qaba iigu soo dhaweysay. Abtigayga wuxuu ahaa abti safarow ah oo gawaaro iska wato oo gobolada Muqdisho, gobolada dhexo ka shaqeysto. Markuu shaqadiisa soo dhameysto magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Habaryartii waxay iga dhigatay qadaamo. Waxay dhahday qadaamaaba sharaf badanba, qeylada, buuqa, ereyga, wixii la xado anaa xaday, wixii dhumo anaa dhumiyey. Waxay dhahday wixii gubtay anaa gubay, wixii hallaaba guriga anaa la ii saarinaya dhahday, wixii xunba xaawa aa lahaa maqli jiree. Sorry inta xaawooyinkan insha Allah. Soo waxay dhahday gabadhan way u gubtay, way igamaalisay, nafta ii keentay, qeylo kuumaroona nasiina daro. Habeenka waxay dhahday dadka markay seexanayaan 5 saac iyo 4 saac ilaa 6 saaca guureynahay dhahday. Howsha ugu dambeysa anaa qabanaa ilaa tan subaxdii bilaabato. Waxaan dhahay habarle, ani af Soomaali ma aqaani, soo waxaa rabaa inaa iskuul igeysid, private igeysid, aan wax soo barto, aan magaceyga inaan qori kara aan rabaa. Dugsi waxay dhahday waan soo dhigtay, laakiin wax yaraan soo dhigtay ilaa juscama, maadaama hooyo aabba aan curad u ahaa, xoolaan raaci jiray, reer miyiyaa iska ahayn. Marka waxay dhahday habarta way ugu adkaysay, way ii diiday. Abtiga markuu dhaha gabadha maaligeeya iskuul, anaa geyna ay leedahay. Abtigeena maskiin oo iska hama isii dabageli jirin because wadanka maba badi maba jooginba Muqdisho. Waxay dhahday wixii waayahay waqtiga isguraanba waxaa guriga kusoo kordhay habreertii walaalkeeda la dhashtay iyo wiil adeerkeed aabeed la dhashtay u dhalay. Wiilka Yurub ka imaaday, walaalkana Muqdisho joogay. Gurigay kusoo kordheen, gurigay muddo ku noolaayeen. Dharkii aan dhaqaa, wax walbaa qabanaa. Muddo markaan joogo gurigii, aan gurigii dhan nacay, noloshii oo dhan aan nacay. Marka hooyo dhaho, hooyo meeshaan waa ku dhibtooda, dhahdo hooyo ku adkayso, waa ka bixi doontaa insha Allah. Markii dambe habartaya waxay isku dayda inay ugu qalqaaliso wiilkii adeerkeeda dhalay. Markay iisoo bandhigtay wiilkana kugu darsanaya i dhahday, aniga waxaa is dhahay Luuley roonaaba yaa inay meeshan kaaga roonaato oo nolol qurux badan aa gashid oo buuq la-aan oo istruba la-aan oo nolol keli ku ee adi xaajigaada laga yaabaa, talow iska gal. Waa ogolaada guurkii li-anoo nafa i haysay dhahday. Waa ku dhibaatooda, waa ku murgooda, dhar makuu gadayso, wax maku siinayso. Waxay dhahday wax walbo dhinac kasta iga cabiida. Waxay dhahday guurkii, waxay dhahday aan lasoo gabagabay, hooyo imaata, haba imaada, guurkia meesha ka dhacay, aroos qurux badanaa la ii dhigay. Waxay dhahday wuxuu igeeyey guri aniga kaligayaan rabay inuu igeeyo, laakiin imuusa geyin. Wuxuu igeeyey guri walaashiisa ka weyn oo asaga soo korisay oo caruur waaweyn leh iyo caruur yaryar ayuu dhex dejiyey. Waxay dhahday sidaa meesha u deganaa, arooskiyaa ka baxay, si sharaf leh baa la ii soo dhaweeyey. Waxaa is dhahay adduunyada maba joogtidaa isdhahay tiri Luul, noloshaan quruxda badan aa ku nooshaa. Waxay dhahday nolosha quruxda badan way sii dhabaa doontaa, laakiin inta arooska markaa ka baxa kadib aa la dhahaa baajiif ka kaci, shaqaysee, qabso shaqadaada. Waxay dhahday wiilasha waaweyn dharkooda dhaqaa, wixii oo dhanaa qabanaa, cunadii karinaa, wax walba gurigaas yaan anigaa qabanaa. Odagayga waxay dhahday wuxuu iska ahaa guriga uma badno, soo habeenkii 6 saac 7 saac iisoo garaaca.
Maalintii oo dhan wuu iska maqan yahay, qaduu soo doonanaa, wuu baxaa, suu qadada u baxo ama quraacda u baxo, maba soo laabto. Waxay dhahday markaan dhowr walaasha dhibkaan ay ugu haysaa, waa dhinta, ma nooli, hoolaa leegu dilay, qaylaa leegu dilay. Waxay dhahday waa i karkarisa, habrartaaba janno ii noqoto. Wuxuu leeyahay walaalay, walaashay qof wanaagsan waaye, adiga ah qofka dhibka wada ah. Waxay dhahday indhuhuuba ka saameeyahaba, waxaa moodaaba inuus waxba arag. Waxay dhahday ugu dambeyntii saa siduu ahaa waa iska dulqaatay, waa iska adkaystay. Marka dambe waa adkeysan waaye. Waxaan dhahay private aan rabaa ina leegeeyo oo aan soo barto af Soomaaliga. Odayga oo ii ogolaada, hal saaca maalinta soo dhigan jiray. Gabadhaan saaxiib la noqday, gabadhii xoogaa kuna nafisay. Adi xoogaa kadib waxay dhahday waa xanuunsaday, isbitaalu igeeye, uuraa yeeshtay. Uurkii markaan yeeshtay oo loo sheegay inaan uur leeyahay, waxay dhahday iska seexo ilaa 2 maalin iska naso. Waxaan isiriya tiri janno adduunyaa heshay, uurkaanaa ku badbaadiyay, bal alxamdulilah. Waxay dhahday waxba ma karin karo, waa lalaboona, waa iska xanuunsanahay. 2 habeen iyo 2 maalin aan istireex u jiifay, cunadeeda lee keenaya wixii aan cuni karo, sidiisaan u ahaa. Waxay dhahday baa ka kac fadhiga, ilmaha waxaa la caloosha aa ku wadaa, gacmaha ku moodida, istaag. Markaan dhaho odagayga waa xanuunsanahay, yaaba dhehay ku tiri horta habeenka 7 saac uu imaanaa soo qabqab leh. Waxay dhahday wuxuu ku maqan yahay ma aqaan, gadaal dambaa laakiin ku ogaan doonaa tiri wuxuu ku maqan yahay. Kadib saas siduu ahaa oo naftii igu imaatay oo waxay dhahday cunadii ma karin karo, waa wareeraa, waa laboonaa, maanta waa mataga, cunadii karinaa, dharkaa dhaqaa, nadaafadii ii dhar, musquliyaa dhaqaa, indhaha ay madoobaaday dhahday. Ilaa cuno ma cunaayo, maanta dhan hoolaa ku jiraan, la siinana ma haystay. Sida waxay tiri nolosha ee sidaas iigu ahayd. Luul waxay dhahday anigoo dhahayo habaryartii yaaba janno i ah yaa kuu celiyo iga imaataya, odagayga waxaa ku dhaha aniga noloshan walaalow kuma noolaan kari, waxaa rabaa nolol ii qaasa, guri ii qaase, meeshan waa ku dhibtooday. Walaashaa waxay tiri maanta hool ay ii diraysaa, qaylay igu daraysaa, rafaadka adduunka, gurigaasoo dhan anigaa shaqo kaaya, ma xamili kari, waa iska xanuunsanaa. Wuxuu dhaha meel ku xanuunaysa mal, edabdaraa ku hayso, daawadaada waa cunaysaa, wax ka halaysa male, cunadaada cun. Walaashay wuxuu dhaha aniga way isoo korisay, hooyaday labaad waaye. Soo hooyaday maba isoo korin, way dhashay bis, Yurub ay iska jirtaa. Qofka keliya isugu soo dhibtooda ayada waa. Hadaa aniga respect iyo wanaag aa ii hayso, waa inaa walaasheen sida hooyadeyda camal aa respect iyo wanaag ugu haysaa. Waxaa isdhahay tiri maskaxdeydaa ka tashtay dhahday haddaan Luul ahay, waxaa isdhahay maadaama ninkaaga usaan ku leeyahay, maanta haddaa ka tagta aa cidaad dowrsato ama ehel aan raadina aa tira, ehel ma aqaan, qofna kama aqaana dhahda Muqdisho oo habrataas aan ahayn, waa kaaga sii daran tahay ama ku adkaystaa gurigaaga oo walaashaana aa maxay tood sida sodohdaada camal aa iskaga sabartaa. Waxaan sabraba waxay dhahday aan iska aamusnaadaba, wax walba laydhoo asagiyaa. Marka dambe waxay tiri waxaan idhi walaalow intee ku maqan tahay? War aniga waxaa ma cuni karo, cunto take away aa rabaa, waxyaalahaasaa rabaa, sambuusaa rabaa, ii keen. Makuu keeni kariyo dhaani saaxiib, cuntada guriga laga kariyo cun. Wax naxariisa ninka iyo walaashiisba malaha. Soo asaga afkiis buu iga ceshanaya dhahday, dagaal ima siinayo, dhib ima siinayo, laakiin biyo koob biyo kuguma dhibcinaayo. Sidaasay u aheeday dhahday uurkeygina waliciina weli wax yaraan kasoo baxay oo weli maana soo kabsan. Waxaan dhihi tiri walaalow aniga noloshaan kuma jiri kari, waa ku rafaado, waa ku dhibtooday, inaa hooyadayda ii dirto oo aan baadiye aadaan rabaa. Haddoob iga yeelaba wuxuu dhahaa meel aa aadays malaha, naag baadiye aadaysa naagteeda ma noqotee, soo meeshaada fadhi, meeshaan iigu dhal, meeshaan joog, maxaa ka halaysan, cadi madoowa cuntaa, hoosha gurigaasna hool hool walba waa qabanaysa, fadhi meeshaada. Waxay dhahday waa isla hadlay. Waxay dhahday aniga dhan waa fikiray, isla hadalaa galay, waa murgooday. Waxay dhahday saan waxyeelo aan waayay. Waxay dhahday halka gabaroo saaxiibka la ahaana dumaashadii aa wejiga u bedeshay, guriga ma soo geli karta, ana iskuulka waa aadi waayo, waa iska xanuunsaday. Waxay dhahday wixii waqtigii waayaha isguro, caloosheeda soo weynaatay, ilmihiyaa soo weynaaday, 5 biloodaa soo noqday, ilmihiyaa nuuxsi bilaabay. Waxaa keenay dhahday inaa indhaha ay madoobaadaan maadaama wax cuni waayo, problem iyo fikir ah ku jiro, dumaashida waxba ay naxariisanaynin. Waxay dhahday waa ku dhibtooday, waa ku wareeray, asaga naxariis ma lahan, 9 saac 8 saac habeenimo kuusoo garaacaya. Marka asaga aan kusoo jeesta aan dhaha walaalo xaggee aadaan, wuxuu iila soo baxay yaa dabeecadaana ku garanayn.
Asxaabay, halkaas ayaan ku joojinaynaa qisadeena. Insha Allah intaa ka gaarayna qeybta labaad, waa Fartuun oo idin leh isku soo noqod wacan iyo muuqaal cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.